Amiirka Gadar Sheekh Tamiim binu Xamad Al Thani ayaa maanta booqasho ku tegay dalka Iiraan, isagoo gaadhay magaalada caasimadda ah ee Tehraan, halkaasoo wadahadalla kula leeyahay madaxda ugu sarraysa dalka Iiraan ee ay ka mid ka yihiin Madaxweyne Xasan Ruuxaani iyo hogaamiyaha kacaanka Iiraan Ayatullaahi Cali Khumeyni. Booqashada amiirka Gadar ayaa kusoo beegmaysa xilli ay xiisadda u dhaxaysa Iiraan iyo Maraykanku ay tahay mid cirka isku shareertay, kadib markii uu Maraykanku duqeyn ku dilay jenaraalkii ciidamada kacaanka Iiraan Qaasim Suleymaani, taasoo Iiraanna kaga jawaabtay weeraro gantaalla oo ay la beegsatay saldhigga ciidamada Maraykanku ku leeyihiin dalka Ciraaq. Wakaaladda wararka dalka Gadar oo ka hadashay ujeeddada safarka uu Sheekh Tamiim ku joogo dalka Iiraan ayaa sheegtay in wadahadallada u dhexeeya labada dhinac diiradda lagu saari doono sidii loo sii adkayn lahaa xidhiirka iskaashiya u dhexeeya labada waddan iyo weliba arrimaha ka taagan Bariga Dhexe. Laakiin warbaahinta dalka Gadar si toosa umay sheegin in amiirka Gadar ay qorshaha ugu jirto inuu gacan ka geysto sidii loo damin lahaa xiisadda cakiran ee u dhexaysa Iiraan iyo Maraykanka ee hadda ka taagan Bariga Dhexe. Amiirka dalka Gadar ayaa ka mid a hogaamiyeyaasha tirada yar ee Carbeed ee xidhiirka dhowlo leh hogaamiyeyaasha Jamhuuriyadda Kacaanka Iiraan, kuwaasoo wadamada Khaliijka Carabta ay kala xulufan yihiin. Ismaaciil Cabdixasan Ismaaciil Hugur, Saab TV.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.